Ninkaa Gaaljecel suxun bay ii galeen, Gaaljecel way cadaabeen, guri bay igu xidhxidheen, katiinad ayay igu xidheen. Ay wey, suxun ayuu gabadha u dilay walaalayaal. Hadalka ay ku hadlayso qiila ayaa ku dilaysa walaalayaal, oohin ayaad ku waalanaysaa. Hadalkan ku sii daayo waa kana dhegeyso tusaya, waa cod wadisaba oo lanoo soo dira. Wakaa u fiirsada, waa wadisab wey, wakaa waa wadisab, cod sira weeye wakaa. Marka 2004-tii ayuu soo galay dalka Sweden. Hadda Sweden buu joogaa. Wiil yar buu ahaa baa lagu leey marka uu soo galay 2004-tii. Haddaba waxaan sii daynaynaa, dhegeyso codka, codka dhegeyso, waa kan codka dhegeyso, eeg.
Nin reerkan reer culamo ah oo la yaqaano waayo oo aan dhibaato badnayn. Marka Sweden ugu yimid, way xiriiri jireen, Ingiriiska ay joogtay xilligaasi. Markuu yimid kaamuu tagay, asagoo kaam ku jiray xiriireen, waxay ku heshiiyeen inay u timaado guri loo diyaariyo. Markaasi meherkiisa ay ahayd asaa qabay. Gurigaan diyaariyey, Stockholm aan deganaa xilligaas. Guriga markaan u diyaariyey waxaa dhacday asiga oo ila joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo iyaga 2 maalmood kadib ay soo bixi rabto ayaa taleefonkeedii wacay. Guriga waxaa noo yeelay taleefon oo landline ah. Landlinekeedii wacay, nimaa ka qabtay. Ninkii ay wada hadleen, wuxuu u sheegay ninkaas inuu qabo oo gabartaan ay qabto uu qabo, uur yarna ay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waaye, gabarta weyn oo ay haystaan anaa dhalay. Ogow haddii aad waa qabaa leedahay, nikaax nikaax kale ma qabto." Sidaas ogow. Ninka sida ku cararay.
Gabadhan imika waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa. Ninkani 2004-tii marka uu soo galay kaam ayuu qofku kaam buu galaa marka uu soo galay Yurub. Waad garanaysa waa dadkiina walaalayaal soo galay. Macal aniga nila hadlay kaam baan galay. Qofku markuu waddanka soo galo kaam ayuu galaa. Kaamkii marka uu galay gabadha wuxuu ku leeyahay, gabadhan iminka eedaynaysa wiilka ama Gaaljecel, Soomaaliya oo dhan baa maanta Gaaljecel caayaysa. Qabiilka Gaaljecel cadaab gabadha Habargidirsa u cadaabeen. Waa inaan gabadha Habargidir aan codkayga usoo ridnaa walaalayaal. Habargidir sidii hore maaha, aan codkayga usoo ridnaa walaalayaal. Habargidir waa laga baqi jiray, qabiilada waxay aadka looga cabsado, laakiin Gaaljecel ayaa cadaabaya gabdhahoogii. Wax suurtagala maaha, wax maskaxdeeda noo qaadanaysa maaha. Nin waxaan garanayaa Suudaani buu ahaa, meel baan ka wada shaqaynaynay. Wuxuu igu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya ayaad ka garanaysaa baan kuuri. Markaasuu yidhi Janaal Caydiid waa nin Habargidira. U fiirsada, gabadhan waxay leedahay Saleebaan ahaan baa la ii dilayey, Habargidir ahaan baa la ii dilayey, walaalayaal suxun baa la ii galay, walaalayaal i badbaadiya, walaalayaal ninkaa Gaaljecel suxun bay ii galeen, Gaaljecel way cadaabeen, guri bay igu xidhxidheen, katiinad ayay igu xidheen, daaqadahoo dhan dam ayay iga dhigeen, maalin kasta uu ii dilayey, maanta naafaanahay, suxun ayuu ii galay bay tiri. Heer waxaan gaadhay bay tiri aan soo baxsaday. Weliba sawirkan waxaa laga qaaday baa layidhi markii ay sawir ku wada galeen, markii ay isqabeen. Marka codka hadda lay soo diray, Farxiya waan ku salaamay. Codka hadda lay soo diray, gabadha waxay joogtaa Ingiriiska. Hadda gabadha waa carmali oo lama guursan, hadda ayay doonaysaa inay guursato, laakiin taariikhdeedii gabadh kastoo dhibaata haysato hadday doonaysa inaan ka baabiino ama ummadda dhan aan usoo bandhigno oy gabadhaasi bogsato, waxaad qarsataa uu ku qarsadaa. Haddaad doonaysa inaan kaa caawino, lambarkaaga iyo waraysiga xilliga aad doonaysa in lagaa qaado luuqa ii dhig. Waxaan doonayaa waraysiga aan ku waraysana Soomaaliya oo dhan inay ku shaafido oo la yidhaahdo gabadhaasi waa geesiyad maanta. Waa inaad wax yaroo ka bogsataa. Codkayla dhegeysta, codkayla dhegeysta, dhegeysta codka waxbaa ku jira, dhegeysta waa kan.
Siduu ku daatay dagaalkeediina xilligaasuu bilowday. Marka dhibaatadii iyada ay samaysay rabtaa inay ku daboosho, laakiin reerkani reer culamo ah aan xumaan usoo doonan waayo. Waxaa laga sheegaa waa been abuur. Intaasaan idin leeh. Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Tan kale waxaan ogahay guurkoodii inay isku guursadeen marka ugu horreysay qudbasira oo ay suurtoobi waysay, maadaama walaasheed walaalkeed uu qabay, ninka walaalkiisa wuxuu qabay walaasheed, gabarta walaalkeed.
Qurbasira Wiilka walaasheed baa qaba gabadha walaalkeed. Markii hore wuxuu ku leeyahay ninkan codka laga duubay soo duubay hadda WhatsAppka, wuxuu ku leeyahay markii hore waxay isku guursadeen qurbasire, waa aroos hoos ahaana oo ina ogeyn aabbiyo hooyo.
Gabadha telefoonkaad kala hadlaysaa. Hallow, haa Zaynab, walaal aad baan kuu jecelahay. Hooyo aabbo aan ka qarina arooska, innagu aan ismeersanno. Sheekh waxaa kuu joogaa miskiidka umaan tegaynaa, dhibaata male. Hooyo aabbiyo walaal waan ka qarinaynaa, waana isguursanaynaa. Ka warran, diyaar soo maa? Okay, xaggeen isku imanaa? Okay, laba wiil baa soo kaxaysa, adoo hal gabadha soo kaxayso. Ha, okay, waaya, waan ku salaamaya Zaynab. Dhag, waa la dhigayaa. Kabacdi arooskaasi waa qurbasire, xaafaddu ma oga. Kabacdi gabadhii markay hadhow uur yeelato, markaan baa la ogaanaya, markaan bay leedahay waan isboobnay. Oo fiirsada walaalayaa, gabadhu waxay ku leedahay aad baa lay cadaabay. Qurbasiraha dadka waxa u haystaan, qurbasiraha dad baa idhahda waa xaaraan, dadna waa xalaal bay idhahdaan. Laakiin qurbasiruhu waa wax diiniyana oo sheekh uu ku meherinayo, laakiin keliya inta xaaraan ku tahay waa inta waalidkaagii ayna ku ogeyn, waa inta. Laakiin waa laisku khilaafaa, dad baa idhahda waa xaaraan, dadna waxay idhahdaan waa xalaal bay idhahdaan. Laakiin laba qofoo maad erag isjecel oo isla baxsada, maad erag qof qof idhaahda qofkaa waa la sheekaysanayo, qofkaa lama guursan, qofkaa meel lagu guursaday maan arag. Waxay ku leeyihiin waa qurbasire, waa hoos ahaan baa la ydhaa. Laakiin dadka ugu badan 90%, 80% waa xaaraan baa la ydhaa, waa 80%. Laakiin mayfeeg ha ahaado, laakiin 80% waa xaaraan, laakiin 20% dadku waxay idhahdaan waa sababtoo ah inta badan qurbasiraha dhammaan dhulka Soomaaliya o dhan waa laga isticmaalaa. Gabadhan aad ba u oyeysaa walaalayaal, waxay doonaysaa inaan lacag badanaan dul dhigno walaalayaal. Gabadhan waa gabadh Habar Gidira oo Saleebaana, waanaan badbaadinaynaa. Gabadhanna wiilku wuxuu joogaa Sweden, dhibaatada uu geystayna nimanka la yidhaahdo Gaaljecel waa qabiil wanaagsan, laakiin hal shaksi aanu qabiil dhan kuma odhanayno waa qabiil xun, laakiin aad baa loo dhaliilaya walaalayaal. Facebooka lagu caayay, meel kasta waa lagu caayay, laakiin waxaa la doonayaa filinka fajida. Afar su'aalood baa lasoo qoray, afar su'aalood. Soomaalidu waa ay weeyaan weriyaasha noola shaqeeya waa weriyaal aad ka yaabaysa. Waxay soo qoreen gabadha qisadeeda waan dhegaysanay, aad baan dhagaha ugu dhignay. Kow waxaa lagu leeyahay gabadha hadalka ay ku hadlayso waa la baaray, gabadha hadalladeeda isdhaadhaafsan yihiin. Waxay ku leedahay cuntada aan kariyo bay tiri keligii ayaa cuni jiray bay tiri. Haddana waxay leedahay cuntada ay soo kariyaan albaabka ayaa la ii soo dhigi jiray. Adigu meel u qaad markaa. Waa bointiga gabadhaan ku soo qabanay wey. Waa bointiyada gabadha markii la dhegaystay hadalla isdhaadhaafsan ayay ku hadlaysaa. Mar waxay ku leedahay cuntada aan kariyo keligii ayaa cunaya. Iimaanka Alla kaa qaad gabadha walaalayaal, afka ayaa loo geliyaa oo waa lala baashaalaa, waa la siiyaa. Nin ragga Soomaalidu walaalayaal romantic ma yaqaanaan. Waa nin dumarka koolkooliyo walaalayaal, waxaanay Carabta ayada ugu yaacayaan iyo waxaan kale waxa ugu yaacayaan kuwaasina naf male, laakiin Soomaalidu waa dadka ugu kibirsan weeye. Gabadhaya haddaad guursatay Carab, nijaas baad guursatay, is ilaali weliga intaad nooshahay. Sida Soomaaliga uu kugu koolkoolinaya ninka Carab kuma koolkoolinayo. Ninka Carabkii waa nijaas wey. Wuxuu nijaas ku yahay ninka Carabkii ma ogolo in lagu soo booqdo, reerkiina ku yimaado ma ogola. Gabdhihiina Soomaalida mar haddaad guursanayseen oo bahalkiina aad la cararayseen, Soomaali kula carara aad intaad dhowdihiin wey. Haddii kale hadhow waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa alla wiilkii madaxweynaha dir waxa uu ka sheekaynaya, alla igu soo celi, alla qofkaasi daacad buu ahaa, igu soo celi baad ku waalan doontaa. Marka fikir, maskax ka fikir. Gabadhu waxay ku leedahay cuntada aan soo kariyo keligii ayaa cuni jiray, cuntada ay soo kariyaan albaabka ayaa lay soo hordhigi jiray. Kaali kala saarad mood markaa waa laba hadal weeye. Laakiin anu markaan eegay Gaaljecel iyo Habargidir, Gabadha Habar Gidir ee Saleebaan ayaa runta sheegaysa, inkastoo hadalladeeda waxyaabo badan oo isburburinaya ay ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa damage baa gaadhay, way isku dhex yaacday. Ninkani ay weeye si xun ayuu gabadha u dilay walaalayaal. Bili aadan si xayawaannimo ayuu kula dhaqmay. Waxaa lagu leeyahay magaalada marka uu geystay, hadalka ay ku hadlayso qiila ayaa ku dilaysa walaalayaal, oohin ayaad ku waalanaysaa. Hadalkan ku sii daayo waa kana dhegayso hadalka ay sheegayso, magicii Ilaahay oohin baad ku waalanaysaa. Waa kan eeg hadalkay ku hadlaysa, dhegayso, oohinta dhegaysta, waa kane eeg.
Aan keligay waa i jeexjeexda camal. Marka waxaan ku yiri ha tulin again.
Isag wax tus, eeg, waa kane eeg.
Marka waxaan fahmi waayey haddeer marka laslee fiirsho, iskula fiirsho, aan muxuu ahaa qabiilka aan ku dhashay iyo qabiilka soo dhashay dilkooda ma arag aniga, meel isku dilaa ama isku soo weeraraa ma arag. Marka wuxuu dhihi jiray qabiilkaasa marka laga habraha ay sheekaysanayaan oo albaabka waxaa la dhihi jiray qabiiladaas isdileen.
Yurub way u soo tahriibtay, hadda Ingiriiska ayay joogtaa gabadhu. Wiilku Ingiriiska kuma dilin, wiilku waddankii ayuu ku dilay wiilkan Gaal Jecel. Gabadhu hadda way soo tahriibtaa, nolol macaan bay ku jirtaa, laakiin qisadii madaxeega wixii soo maray ayaa u adkaysan weyday. Markaaynu leenahay wararka noola soo yaaca hablaha daatiin dhibaatada aan inaga tirtirne, weliya u tegtay, waa la waraysanayaa. Waxaad qarsata uu ku qarsadaa baa layidhi. Haddaad doonaysa inaan ku badbaadino wixii kugu dhacaya dhibaatadii, haddii damage ku gaadhay, haddii yaraantaadii lagu kubsaday, hadda afka kala qaad oo isqarxi walaalayaa. Waxaad tidhaahdaa i badbaadi madaxweynaha dir, waxaasaa laygu sameeyey, ummadda u soo bandhig, ii warayso dhibaatadii kugu soo dhacday dacal iyo cidhi. Markaad ka sheekaysi waad qaboobaysaa, Soomaali baa soo garab istaagaysa. Waxaa la odhanayaa gabadha dhibaataa gaadhay, adiga laftaadaa qaboobaya. Hadalkaan dhammaystirna waa tan.
Waa la yaaban tahay, waa fahmi lahayd.
Haa, I wish inuu inta isoo hor fadhiisto uu su-aalahaas iga jawaabi lahaa.
Uu sheega sababtaas.
Haa, wax badan iga jawaabi lahaa.
Waay. Calaa kulli xaal, gabadhii maxay caawa u dhiweysay gabadha meesha ka saar?
Wacaa waa laakiin waxay tiri cidaan kaas jecel waayo, ana xawaadlaan ahay, laakiin waxay tiri hadda kuma caawin, anaa ku caawin doona jira.
Lay soo diray haddaan xasuustay, qof gabantii soo qoraan ku xasuustay, haddaa lay soo diray. Hal mid baa inii sheegayaa, wiilkan wuxuu ka soo jeedaa Abgaal buu ka soo jeedaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Wacaysle maaha, waxaan u malaynaya Wacbuudhan inuu yahay, Galmaax inuu yahay, laqayo Galmaax. Wiilka la yidhaahdo Ubos, Maama Malyuun way inkaartay. Inkaartaasi ma ku dhacaysaa mise kuma dhacayso? Su'aalaha ay dadku soo weydiinayaan. Horta inkaarta ay inkaartay horta Ilaahay ayaa inaga garanaya, anigu ma odhan kara, sababta dadku waxay leeyihiin walaal noo fasir, aniga sheekh bay haystaan, laakiin waxyaabaha dhacaya Ilaahay baa garan karaa. Laakiin inkaarta ay inkaartay waxyaana dhegeysiya, waa tane, waa tan.
Orday wuxuu soo diray Ubos. Ubos wuxuu yidhi qolka odagaan wax loo aruurinayo qolkiisabuu baa gabar lagu cimaamada, okay, oo laga soo cayriyey. Maxamed Cali baa na daadiyey oo Daahir uu damcay inuu noo diido. Markii Maxamed Cali soo noqday, odagaan dadku caayaa, dadku waxeeyaa, ma taqaannaa, wuxuu caayay laf Abgaalo, hoosuu sheego, reerkaasuu caayay buu yidhi. Aniga hameenkii afka furtay. Horta wiilkan yaa wiilkan hameenkii baan dhaawaday, kansarka dhiigga iyo xiniyaha galaan ugu duceeyey hameenkii, mana ka soo noqon ducadiisii. Intaasoo jeer bayna ay baryeen. Ducaduma habaarku mar buu dhacaa, ducaduna marba baan dhaawaday, kansarka dhiigga iyo xiniyaha galaan ugu duceeyey hameenkii.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hadda Maama Malyuun wiilkaasi qolkeeda ayuu ku caawiyey oo Hawiya ay caawiyeen, iyaduna waxay ugu ducaysay kansarka dhiigga galabay tiri. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waryaa miidiyuhu sii joog male wallaahiya. Bismillaah. Hadda wiilkaan weli ma guursan, Iswidhan buu joogaa, weli ma guursan oo ubadkiisii ma arag, sababtoo ah annaka dhashaydii baa dhulka yaacaysee, haddii la naynkaariya haddii kaleba dhashayadii baa dhulka yaacayse, laakiin wiilkaa yari weli ma guursan. Waa wiil yar wey, adigu meelaha waa laga yaabaa inuu yahay 40 iyo waxa, laakiin waxay leedahay kansarka dhiigga raaca ayaan kuugu duceeyey, weliba ku dhaca bay ku leedahay. Bismillaahi araxmaan. Qolka wiilkaasi lacag fiican maama way ka heshay, laakiin anigu ma garanayo wiilkeer wax loo habaarayo.
Habaarku saddex mar buu saddex ayuu noqdaa walaalayaal. Qofka inuu ku dhaco iyo inuu soo socdo iyo qofkaasi in Ilaahay wax kale uga dhigo. Laakiin waxaan leenahay waa wiil yar walaalayaal, Ilaahaya ka leexiyo. Kolleyba anigu waa halis weeyaan, sababta maamalyuuna habaarkaasi walaalayaal dumarkeenu iyo haweenkeenu inayna habaaraan maaha, waa qalad walaalayaal. Inaga ilaaliya baalkaa. Dumarow, walaalihiin baan nahay, xuquuqdiina iyo xaqiina ayniin raadinaynaa, inaga ilaaliya walaalayaal. Haddii kale miidiyaha waa iniiga tegaynaa. Miidiyaha annaga uma soo galno, keliya waxaan usoo galnaa dumarka inaan caawino ama inaan ka raadino, aan u sheegno dumarka inaan garab galno. Markaan ilaahay qisooyinkiina walaalayaal hayna badbaadino. Waa gabadh kastoo qisadeeda ala dhiban, hadday waraysi doonayso luuqaa noogu reebto lambarkeediiyo xilliga ay doonaysa waraysiga inaan ka qaadno. Laakiin waraysi waxaa la doonayaa runa walaalayaal, maha waraysi beena. Waraysigan gabadha Habargidi Saleebaan ay leedahay, waraysigaan waan ku wareeray, waan dhegaystay laba mar saddex. Waxa lay soo diray waa kana eeg, waxa lay soo diray cuntada. Mar kalena waxay leedahay walaasheed ayaa Xamar ii waday bay tiri, anigoo baxsanaya ayaan haddana rag kale waxay ta leedahay uu dhahay igeeya Cadaado. Haddana waxay leedahay silig ayaa laygu xidhay, silig ayaa laygu xidhi jiray tiri. Maya bay tiri, haddana katiinad ayaa laygu xidhaya hadda. Haddana waxay tiri hooyadii ma ogey, hooyadiis ma ogeyn bay tiri waxaa oo dhan, isaga waa hooyadii. Anigoo Gaaljecelku ila walaalayaal, Gaaljecel hablaha Habargidir inay saa u cadaabaan maaha. Habargidir waa laga baqi jiray walaalayaal, laakiin ma garanayn waxa imika lagu soo degdegayo. Weliba qabiilkan Gaaljecel waa qabiil yar wey oo fiirsada. Gabadhan iminka ooyeyse Saleebaan, Saleebaan waa qabiilka loogu cabsida badan yahay Habargidir wey. Wallahi inaan beenii sheegay, qabiilka Saleebaan waa qabiilka ugu lacagta badan lena wey. Niman badanoo saaxiibana waa Habargidir Saleebaana, waa niman nasaba wey. Laakiin hablaha Habargidir hadday soo ooyaan, Gaaljecel waxay ku noqonaysaa dhabarjab weynba ayay ku noqonaysaa, iyagana waa la cadaabi doonaa. Weliba codkan wiilkuu soo diray Sweden jooga wuxuu ku leeyahay gabadha qurbasire ayay isku guursadeen. Waa qalad wey, sababto Gaaljecel maanta meel kasta waa lagu caayayaa. Weligay Gaaljecel anigu isma lahayn inay intay is urursadaan bay qabiilada saa u dilaan. Waa markii ugu horreysay Gaaljecel aan dhegeystay la yidhaahdo dhalinyartooda haweenkay aad u cadaabaan. Gaaljecel waxaan maqli jiray Gaaljecel samow. Gaaljecel maanta waa dadka la yidhaahdo waxbana kama arag, laakiin qisada markaan dhegaystay gabadhaasi la yaab ayay nagu riday. Qof kastaa soo qabsanaya rayga waxaad ka leedahay, ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka ayaa run sheegaya? Wiilka maxaan ku xukunaa? Sweden ayuu joogaayey. Soo qabsada, ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka? Barnaamijkeena markaa galaya.
Soo duubay oo wasaqnimo ku subiyey, qabiil looma saari karo qof, ma fahanti? Gaaljecel waxa waaye anay daris ila yihiin, boqortooyo waa dadkaas, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxa waaye gabadhana de waa gabar, inkastoo gabdhaha Habargidir ay xiniyo leeyihiin oo nin kasta hadduu u fiiriyo ay garaacaan, ma garanayo waxa ku dhacay gabadha, ma fahanti? Inay garaacday ahayd wasaqa xunka ah.
Aad iyo aad, laakiin inay hadda soo bandhigto ay tiraahdo saasuu igu sameeye ma ahayn.
Laakiin hadda Wallaahi ani haddaan iyada ahaan lahaa kolley kama sheekayn lahayn ama waa aarsan lahaa, waa iska aamusi lahaa, laakiin bini aadamku waa kala duwan yihiin oo waxa waaye kolley waxay garatay inay dee ka sheekayso, ma fahanti, qisadeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gobadhibo.
Marka waxa waaye alxamdulilah, hadda ma isqabaan? Marka su-aasheeda waxa waaye miyay isqabaan weli?
Ma isma qabaan, laakiin waxaa laleeyahay laakiin iyada hadda lama qabo, laakiin isagana isma qabaan. Laakiin 2004-tii baa la doonaya, laakiin nin baa qabay, laakiin hadda lama qabo.
Maxay uga sheekeeyay marka? Waxa maba qabee, anu maba ka sheekeyn lahayn inaan qabin oo waa hor aan kala tagnay, laakiin waxa waaye ha iska socoto waay meeshaan.
Dabe waxay tiri waxay tiri intay wax ku qarsan lahaayeen ha qarsan, saasa u sheegtaan u malaynaya.
Waxa waaye alxamdulilah gabadha In adeero kheyr Allah ku siiya, ha nagu wareysan dadka sheekadii ku dhacday 100 sano ka hor yaysan nagu soo faagfaagin. Waa aragtay hadda, waa aragtay, kheyr Allah siiya, maal malyuun maalin meel bay noo rabtaa, ma fahantay?
Sax.
Nagada marka gabdhaha ayaan la wareysan jabkooda, wiilasha ha adiga nin ragaa tahay, nimanka jabkooda wareysan waa gabdhaha wada ordaysiin.
Inoo gabdho waxay ku fiican yihiin inta badan jab waxay sheegtaan aanan suurtagal ahayn. Inta badanna waxay imika ninoo kale in la soo dilay iyo laakiin gabadhaas waxay sheegaysaa dhibaatada ninkaas uu ku hayay, cadaadiska uu cadaadinayay, sida uu dili jiray, hadduu gabadh kale la qabo sida ugu eexan jiray. Waxyaabahaasa gabdhaha hadhow gabdho waxay noqonayaan in iyaga dhiirigelin hablaha kalena ay sheegaan wixii dhibaato ku dhacday.
Haa, maya, waxa waaye kolley horta dumarka iyo ragga markii la dhaho, dumarka dhibaatadu ay mar walba qabsataa oo hooyada kolley xanuunka u badan, run haddii run la sheegayo. Laakiin waxa waaye kolley Allah u gargaaro, Ilaahay xanuunka waxaa waaye ha ka dhigay gabadha intaas.
Waad mahadsantahay walaashay waaye. Caashaas inay Caasha soo dhawow.
Abti, waa mahadsan tahay. Maxay tooleeta ani gabadhaan neyti oo Xanaan Shidana la dhahaayo. Xanaan waxay ka dhalatay nimanka shiirka la haysto oo reer Muuse la yidhaahdeen quslin maahan inay nin xun ay saas ugu gangamato. Mar hore sheegi lahayd, waa laga celin lahaa.
Sax.
Masaakiinta teeda kaleetana ani gaal jecel hadda ka hor nin habriirtay qaba arko, nimankooda waa u badan yihiinba dhibaatadan, way dhibaateeyaan dadka.
May dilaan?
Wallaahi ma uusa dili karin, meeluu ku dili kara ma aysu joogin, laakiin waxay ahayd gabar reerkooda biilaan, wuu qabay, wuu la noolaa. Ninkii habeenoo madoobaa la waayey, meel cir iyo dhul oo jaani cirib dhigay.
Ah, okay.
Marka
Marka ayaa qaldan baad is leedahay, ma ninka mise ay gabadha?
Ani gabar maskiin lama gabar sideeda maba qaldanaba. Gabar waa hooyo, waa masaakiin. Meeshii la geeyey maanta hadaa gabar la arooso, gurigii la geeyo, waxay jeceshahay inay gambada ku cadaato, ma fahanti? Oo ninkeeda iska dhaqato, laakiin nimankan waa iska dhib badan yihiin.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay Khaalid saaxib, waan bilaabaynaa.
Asalaamu calaykum.
Okay, waxaan
Yidhaahdeen quslin maahan inay nin xun ay saas ugu gangamato. Mar hore sheegi lahayd, waa laga celin lahaa.
Sax.
Masaakiinta teeda kaleetana ani gaal jecel hadda ka hor nin habriirtay qaba arko, nimankooda waa u badan yihiinba dhibaatadan, way dhibaateeyaan dadka.
May dilaan?
Wallaahi ma uusa dili karin, meeluu ku dili kara ma aysu joogin, laakiin waxay ahayd gabar reerkooda biilaan, wuu qabay, wuu la noolaa. Ninkii habeenoo madoobaa la waayey, meel cir iyo dhul oo jaani cirib dhigay.
Ah, okay.
Marka
Marka ayaa qaldan baad is leedahay, ma ninka mise ay gabadha?
Ani gabar maskiin lama gabar sideeda maba qaldanaba. Gabar waa hooyo, waa masaakiin. Meeshii la geeyey maanta hadaa gabar la arooso, gurigii la geeyo, waxay jeceshahay inay gambada ku cadaato, ma fahanti? Oo ninkeeda iska dhaqato, laakiin nimankan waa iska dhib badan yihiin.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Khaalid saaxib, waan bilaabaynaa. Okay, waxaan.